Mustafa Maxamed Martin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha doorashada la filaya inay dhacdo dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa bilowga sanadka 2021 ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii, musharax Mustafe ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, waxaana uu tilmaamay in hadda 20 sano ka hor halkii ay Soomaalidu joogtay ka sameeyeen isbedel xoogan, ayna ka mid yihiin dadka xilligan ugu waxgalka badan gudaha gobolka Minnesota.
Maanta waxaan idiin sheegayaa waan idinka siinay xog kooban ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Afrikaanka marka la isku daray ee ka yimi waddamadan. Waxaa lagu qiyaasay dhaqaalaha ay soo geliyaan dalka Maraykanka 250 bilyan 10 sannadood ka hor. Hadda wuxuu taagan yahay dhaqaalahaasi 260 bilyan oo dollar. Waa dhaqaale aad iyo aad u badan. Soomaalida dhaqaalaheeda markaanu qeexnay wuxuu gaadhay isaguna 4 bilyan oo dollar. Soomaalidu waxay noqotay maanta Maraykanka dadka ugu waxbarashada badan leh. Waxaad arki kartaa.